Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal horey ugu soo qabtay dalka, culamaa udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka labada gole ee baarlamaanka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu Qoorqoor ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug ee ku garab istaagi doonaan.
Dadku qaar waa hormarsada, waxaa la yidhi madaxweynihii Galmudugaa la yidhi. Anigu waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu og yahay waxaa ka jiray 4tii sano aan soo dhaafna, waxaa ka jiray inuu shaarka u soo siibto uu yidhi "I'm the one daaweynhayo waa aniga" inuu yidhaahdo waa geesinimo. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guleeyo, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin. Marka ku soo dhowow. Dhibaatadii Galmudug ka jirtana waxaan qabaa boqolkii aan idhaahdo 70 waxaa xalliyey magaalada Dhuusamareeb iyo isku keenidii dadkii kala duwanaa. Xasan Cali Khayre isma jeclin, laakiin shaqada uu ka qabtay Dhuusamareeb oo maanta ay joogto waa u hambalyaynaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay u baahan tahay mas-uul waqti walba u shaqeeya, xilkan ugu adeega bulshada.
Galmudug waxay u baahan tahay mas-uul 24-ka saac u shaqeeya, uma baahna mid aan u shaqayn ee magaceeda qaata. Waxba tari mayso in xilka la qaato, xilka in lagu shaqeeyo ummadda loogu adeegaa la rabaa. Waan la dardaarmaynaa Qoorqoor inuu ku sifoobo waxaan sheegayo, oo sanad kadib haddii Allana gaarsiiyo sanad guuridiisa isagoo xusaya oo yidhaahdo waa fuliyey wuxuu Cali Maxamed Gedi sheegay. Haddii uuna sidaa yeelayna, waxaanan kula dardaarmayaa shaqo u haystaa inuu iska dhaafo. Galmudug waa inay kala gartaan shalay markii aan ra-iisul wasaare ahay dowladdu dhadhan ma lahayna, maanta dhadhanay leedahay laga shaqaysto. Xoogag ishuwan oo kale ujeedooyin ayaana helay, laakiin uma jixinjixina dowladdii kursiga waa soo dhignay Villa Soomaaliya, meeshayna wada fadhiyaan saraakiishii iyo sarreeyaashii iyo siyaasiyiintii shaqada qabanaya. Anigu team leader aan ahay, laakiin dadka waa fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay shalay kuwii dowladda diidaa waa naga jecel yihiin maanta, iyagaana manaafacaad badan ku haysta. In loo safraa la rabaa, dowladnimo iyadaa imaanaysa, waa inana wada deeqdaa haddii lagu wada shaqeeyo dastuur iyo sharci. Ciddaan ogolayn nidaam iyo dastuur iyo sharci, macnaheedu waxa weeye dowlad ma ogolo, dowladda ma rabto. Marka in la iska celiyay tegaysa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu dambeyn shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug.
Anoo kaashanaya khibradihii kala duwanaa ee Galmudug, kuna tashanaya kaalmada Rabbi iyo taageerayaasha reer Galmudug, taageerada reer Galmudug, ayaan go'aansaday inaan isku taago tartanka madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hoggaamin doona dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qaran, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed, guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. Sidaa darteed, markaan garowsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer Galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyey Galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay'adaha dowladda, waxay iila muuqatay, anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqaynayay bulshada dhexdeeda iyo hay'adaha dowladda, Inaan la imaan karo siyaasad iyo howlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer Galmudug.
Musharax Qoorqoor ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxtinimada Galmudug uu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Waxaan tayeyn doonaa laamaha amniga si ay u noqdaan kuwo awood u leh dhowridda amniga iyo hirgelinta sharciga. Waxaan sidoo kale ahmiyad aan intaas ka yarayn siin doonaa xoraynta deegaanada ku jira gacanta nabaddiidka, waana ka guulaysanaynaa haddii insha Allah. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedka Galmudug xilligan baa u baahan yahay siyaasad deggan oo ka madax bannaan kooxaysi loona lagu kala qaybiyo dadka reer Galmudug. Sidaa darteed, maadaama aanan anigu koox gaara ah ka tirsanayn oo aan ahay siyaasi u siman ay u siman yihiin dhammaan reer Galmudug, waxaan rumaysanahay inaan horseedi karo siyaasad deggan oo keeni karta inay reer Galmudug iyagoo midaysan xoogga saaraan sidii ay Galmudug uga hirgelin lahaayeen maamul hanaqaad ah oo awooda inuu wax badan ka qabto baahiyaha ballaaran ee ka jira Galmudug. Dib u heshiisiinta. Mudanayaal iyo marwooyin, ummad aan heshiis ahayn wax ma wada dhisan wada wadaagi karto. Sidaa darteed waxaan ahmiyadda weyn siinayaa wadidda iyo dhammaystirka dib u heshiisiinta hadda ka bilaabatay oo looga baaqay shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb iyo baaqii shirkii nabadda ee Hobyo, waana soo dhoweynayaa labadaa shir. Waxaan si gaara u ballan qaadayaa inaan mashruuca dekedda Hobyo siin doono ahmiyad iyo wakhti suurtogeliya inuu noqdo mashruuc dhab ahaan u hirgala insha Allah.